Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta tababar magaalada Burco uga furay 66 qof oo ka kala yimi 11 ceel oo ku kala yaala gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Sool. Waxaana tababarkan uu ku saabsanaa ilaalinta iyo daryeelidda ceelasha kala duwan ee ku yaala goboladaasi Somaliland, iyadoona ay tababarkan fulinayso Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Islamic Relief. Agaasimaha waaxda tababarada iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Mu'min, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay oo loogu talagalay 66 qof oo ka yimiday 11 ceel oo ku yaala afar gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland. Marka tababarkan wuxuu muhiim u yahay in ceelasha biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay fulisay ay noqdaan ceelal jira oo aanan noqonin ceelal marka la dhammaystiro wax yar kabacdi muxuu aha meeshii ka taga ama laga guuro ama qaab ahaanba meesha gebi ahaanba meesha ka baxa. Saa daraaddeed tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmooda oo iskugu jira in kalaasyada lagu qaato theory, sidii ay u maamulan lahaayeen iyo qof walba shaqadii uu leeyahay guddida ka timiday ceel kasta, iyo xirfaddii qofka ku hayay, dadka ku haya gacanta, ijiinada ku haya ama ceelasha gacanta ku haya, xirfaddii gacmeed.
Agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Mooge, ayaa isaguna sheegay in wasaaradda biyuhu ay kobcin doonto aqoonta guddiyada maamusha 11-kaasi ceele ku kala yaala gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil.
Waxay daaran tahay in laydinku tababaro ama tababar farsamo kobcin ah laydinku sameeyo arrimaha khuseeya xanaanaynta ceelasha iyo dayactirkoodaba. Runtii wasaaradda markaad dib u eegto, waxyaabaha dhibaatada ugu badan nagu haya waxaa ka mid ah in ceel dhowaan la qoday oo cusub oo wax kastaa u dhammaystiran yihiin intaan 2 bilood la isticmaalin in la yidhaahdo farsamadii iyo qalabkii ayaa wax ka xun yihiin.
Sarkaal ka socday hay-adda Islamic Relief, Maxamed Cawil, ayaa isaguna ku dheeraaday dadaalka hay-adda Islamic Relief ku jirto tayeynta shaqaalaha ka shaqeeya ceelasha biyaha iyo sidoo kale sii wadida qodista ceelasha cusub.
Kulankeenana wuxuunbuu ka mid yahay shaqooyinkii caadiga ahaa ee maalinlaha ahaa ee aynu qaban jirnay ama wasaaradda iyo hay-adda Islamic Relief ay qaban jireen. Tababarkani laba ujeeddo oo waaweyn baanu ka leenahay. Mid waxa weeyaan ceelasha aad gacanta ku haysaan horta waa ceelal bulsho oo waxa iskale qaranka, qarankana biyaha waxa uga mas-uula Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Iyadaa ka mas-uula dabagalka iyo ilaalinta iyo dayactirka iyo ka warhaynta ceelka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha lagu tababari doono inay ilaaliyaan ciladaha ku yimaada ceelasha iyo sidoo kale sidii aanu dayac ugu iman ceelashaasi biyaha ku yaala goboladaasi Somaliland.
Ujeedada kulankeennan waa la soo sheegay, ha noqoto wasaaradda, ha noqoto hay-adda Islamic Relief. Waxaa looga jeedaa inuu yahay inay qaataan tababar 3 maalmooda, kaasoo loogu talagalay in ceelasha biyaha aad ka cabtaan ee deegaankiinna ay noqdaan ceelal biyo cabistoodu ay noqoto wax joogto ah oo laga dhowro cilladda iyo dayac laga dhowro. Horta ujeeddadu waa intaas. Wixii farsamaad u baahnaydeen baa halkan laydinku siinayaa. Farsamadaas waa laba nooc weeye. Mid waxa weeye sidee ceel biyood loo maamulaa, waa laydin bari doonaa, waayo guddi baa jirta ceel kasta uu leeyahay oo loo sameeyey. Waxaa kaloo laydin bari doonaa ceelku wuxuu leeyahay qaybo farsamuu leeyahay, mishiinuu ku shaqeeya. Ceelasha waxay ku shaqeeyaan soolaray ku shaqeeyaan, ceelasha baman baa ku jira, ceelasha waxa weye cilmi badan baa ku jira oo waxa weye xagga farsamada u badan. Qolyahana farsamadii baa la bari doonaa, iyagoo weliba loo raacin doono qalabkay ku shaqaynayeen, oo qof ceel dee degmo jooga ama tuulo halkaa fog joogta waxa weeyaan dee baanad iyo bir yar iyo raadin maayo, kool raadin maayo, waa loo diyaariyey. Horta ujeeddada kulankeena maanta aad u fadhidaan kaas weeye. Waxaan rajaynaya insha Allah tacala inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ujeeddada laga leeyahay ahna inaad dayac tirtaan ceelashana ee lagu gaari doono. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobkaad waxa weeyaan wasaaraddu ceelashaad ka socotaan dee wasaaraddaas kale qof iska midina ma laha.
Deegaankuna uu ka faa'iidaysanayaa, laakiin lahaanshaha ceelka iyo waxa yaalla gebigiisaba qaranka iskale. Qarankana waxaa wakiil uga ah Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Taa waa inaad la socotaan. La xisaabtanna wuu yeelanaya. Iminka siyaasaadkii baan dejinay, fulintii baa noo dhiman. Waxaanu fulin doonaa, insha Allahu tacala, bisha markay dee dhammaato in ceelal fara badan iyo shaqaalahooda iyo cidda joogtaba wasaaraddu ay toos maamusho lagula.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.